Ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku daadiyey ama ku hareereeyey xarunta baarlamaanka ayaa dhaawacyo halisa gaarsiiyey xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cadar Xareed feel ayaa go'ay, isbitaalka ayaa la dhigay, waxaana ku booqday laba ra'iisul wasaare hore, waa Kheyre iyo sidoo kale Rooble. Dhinaca kale, xildhibaanad ayaa indhaha la fujiyey oo indhaha laga garaacay, sidoo kale waxaa lagala daalay feer iyo haraanti ama laad, kadibna waxaa iyadana la dhigay isbitaalka. Guddoonkii baarlamaanka Soomaaliya ayagoo qudhooda waa ay hadleen, waxa ay sheegeen waxa dhacay inay baarayaan, laakiinse waa wax iyagu ay soo abaabuleen, sidoo kalena ay ka dambeeyeen. Ma malaysan kartid maanta baarlamaanka Soomaaliya sida uu ahaa, buuq iyo sawaxan ayaa hareeyey. Xitaa guddoomiye Aadan Madoobe waa looga adkaaday fadhigii maanta. Mar kale waa uu xiray, kadibna waxa uu sheegay wadahadal in uu aadayo, xaaladdana sidaan inaysan ku sii socon karin. Ila daabo marka hore oo aan ku xasuusiyo jawigii maanta ee fadhiga baarlamaanka sida uu ahaa. Booliis ayaa lagu daadiyey halkaas, ama booliis ayaa waxa ay isku horgadaameen ama ay hor dhoobteen afafkii hore ee guddoonka baarlamaanka Soomaaliya halka uu fadhiisanayay. Xildhibaanadii mucaaradka ahaana ayaga qudhooda way la feertameen, intii itaalkooda ah waa ay dadaaleen. Ila daawo muuqaalkan. Dhinaca kale, Rooble iyo Kheyre markii ay tageen isbitaalka oo ay ku booqdeen xildhibaanada Cadar ee Xareed, waxa ay ka xog wareysteen xaaladeeda caafimaad. Waxa ay sheegtay inay aad u sii tabaryareynayso, islamarkaasina ayba qabtay cudurka sonkorta. Sonkortii ayay sheegtay in ay sare u kacday, laakiin hadda dhakhaatiirtu ay ka dejiyeen. Waatan iyada oo waramaysa islamarkaasina sheegaysa sida ay wax ku soo gaareen. Ila daawo muuqaalkeeda.
Waa laga xisaabtami doonaa. Allah ku caafiyo, waa laga xisaabtami doonaa.
See dareemaysaa?
Waa xanuunsanahay.
Allah ku caafiyo walaashay. Waa ka xumahay waxa dhacay. Marka insha Allah waa najaxaysaa insha Allah.
Waa xanuunsanahay.
Shacabkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa wada guuleysanayaan insha Allah iyo dhammaanteen insha Allah. Dhibkaan dhib kastana waqti.
Si guud waxaan soo koobi doonnaa wixii foolxumada badnaa ee maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa iyo kulankii wadajirka ahaa oo ay lahaayeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin ku soo dhammaaday buuq iyo sidoo kale qaylo iyo in Aadan Madoobe uu yidhaahdo waxaan aadayaa wadahadal. Soo dhowo muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa gabaabsi yahay ayaa ku dhiiraday ficil foolxun oo uusan u aayi doonin ama uusan ka heli doonin dhaxal reeb fiican, sababtoo ah waxa uu amray maanta in ciidamo booliisa la geeyo xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Halkaasna waxaa si xur ah oo xalaal ah markaasi loogu kala cod qaataa codad, ama halkaasi waxaa lagu kala dhiibtaa codad oo afkaar iyo waxaa la isku wedaarsadaa aragtiyo. Aragtiyadaasi waa kuwo positive ah ama waa kuwo negative ah. Si kale haddaan u dhaho, dadka isku aragti maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh isaga oo raba in wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya la dardargeliyo, sidoo kalena la ansixiyo cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka, ayaa maanta waxa uu faray guddoonka baarlamaanka inay arrintaasi u dhaqaaqaan, cid loo joojinayana aysan jirin, oo qof kasta oo kulanka carqaladeeya in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Ciidamo booliis ah oo weliba sodomeeyo kor u dhaafaya ayaana isku gadaamay halkii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya fadhiisanaya, sidoo kalena uu ka shir guddoominayay kulamada markaasi baarlamaanka dalka. Kulanka inta uusan bilaaban ka hor ayaaba ciidamada halkaasi lagu diyaariyey, waxaana laga hortegayay in halkaasi ay la wareegaan ama ay qabsadaan xildhibaanada mucaaradka ah oo ayaga abaabul waday xalay ilaa iyo maalmahanba.
Waxaa la socotaan maalintii Arbacada in xildhibaano mucaarada oo uu hogaaminaya Daahir Amiin Jeesow inay goobtaasi oo dhan isku hareereeyeen, sidoo kalena ay guddoonka xitaa barta uu fadhiisanayo ay ku sigteen in ay tagaan oo ay markaasi iyaguna dhinacooda ay ka fadhiistaan. Marka guddoonka arrintaas maanta feejignaan ayuu muujiyey, laakiin wixii uu rabay ma aysan dhicin ama sidii uu wax u rabay uma aysan hirgelin. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee kuwii la ganaaxay marka laga soo tago kuwii kale ee digniinta la siiyey ayaa waxa ay la feertameen, islamarkaasina ay aad markaasi isugu gacan qaadeen ciidamadii booliiska ahaa oo halkaas ee dowladda Soomaaliya geysay. Ciidanka xildhibaanada qaar uma aysan turin dhaawacyo jireed iyo kuwo kale oo muuqda oo physical ayay gaarsiiyeen. Waxaa ka mid ah dadka qaba dhaawacyada markaasi muuqda xildhibaanada Cadar Xareed, taas oo la dhigay isbitaalka Yardimeeli ee magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay ayaa la leeyahay oo xildhibaan qaran ah oo dhanka Soomaaliya ah uu markaasi ku dhex dhaawacmo xarunta Villa Hargeysa oo uu ku shiro baarlamaanka Soomaaliya. Taas ayaa marka waxaa loo sababeynayaa dhaqamada liita ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay keentay ama ay sababtay. Marka intaasi laga soo tago, waxaa jira in baarlamaanka Soomaaliya maanta la xiray kulankiisii ama fadhigii maanta uu lahaa ee la rabay in lagu akhriyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad. Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo si toosa ula hadlay xildhibaanada labada gole, ayaa ku dhawaaqay in la fasaxay kulankii maanta kadib markii laga wadi waayey buuq ay mar kale sameeyeen xildhibaano u badan kuwa mucaaradka oo kasoo horjeeda wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo inta badan kasoo kala jeeda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa ku dooday in muddo dheeraad ah aan lagu dari karin kalfadhigooda, iyaga oo dalbaday in la soo xiro si dastuuri ah, halka guddoonka sarena uu sheegay inuu sii socon doono lana wadayo howlaha, gaar ahaan dooda dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa keentay marka in buuq uu sii socday, iyada oo xildhibaanada cadhaysanna ay saakay ku jarmaadeen gudaha xarunta, waxaana uu meesha ka dhacay dagaal kale oo sababay inay dhaawacanto xildhibaan Cadar Xareed oo ka tirsan golaha, taas oo la geeyey mid ka mid a isbitaalada Muqdisho ku yaala. Intaasi kadib waxaa arrinta soo farageliyey guddoomiyaha golaha shacabka oo shaaciyey in la fasaxay kulankii maanta si xaaladda loo qaboojiyo. Aniga oo ku hadlaya magaca guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan idinka codsanayaa inaan oggolaano soo jeedinta xildhibaanada buuqsan ee ah in maanta kulanka dib loo dhigo. Sidaasi daraaddeed maanta waa fasaxaynaa fadhiga, waxaana rajaynaynaa in arrinta naga soo dhammaato oo ay sii socdaan howlaha u yaalla baarlamaanka, ayuu yidhi guddoomiyaha Aadan Madoobe. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in kulamada ay sii socon doonaan, balse ay la fadhiisan doonaan xildhibaanada buuqa wada si loo dhegaysto tabashadooda. Baarlamaanka ma xirmi doono, hooshuna waa socon doontaa, laakiin waxaan rabnaa walaalaheen inaan wada hadalno, waxa ay tabanayaanna aan ka dhegaysanno, ayuu mar kale yidhi guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Dhinaca kale, kulankii maanta ee baarlamaanka waxaa loo diiday inay soo tebiyaan wariyaasha madaxa bannaan, maadaama ay meesha ka jirtay foodo, islamarkaana xarunta la geeyey ciidamo booliis ah oo dheeraad ah. Arrintan ayaa soo noqnoqotay, waxayna uga daraysaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama weli laisku hayo ama laisku mari layahay hanaanka guud ee loo wajahayo doorashooyinka dalka iyo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka intaasi laga soo tago, waxaan rabaa inaan ku dulgeeyey isbitaalka ay ku jirto xildhibaanada Cadar Xareed. Waxa uu tegey ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray sida Khayre iyo sidoo kale Roble. Khayre ayaa ku horeeyey oo iyadoo isbitaalka daqiiqado kooban ku jirta ayuu ugu tegey halka lagu dabiibayo weliba sariirteeda, waxa uuna ka xog wareystay xaaladeeda. Waxa ay u sheegtay in wax badan ay soo gaareen oo kilida wax ay ka soo gaareen, sidoo kale ilinta ay cishan laadahay oo isha laga feeray. Sidoo kale waxa ay u sheegtay in faylkeedii uu go'ay, ay ku dhiig baxday xarunta Villa Hargeysa. Sidoo kalena waxa ay tilmaamtay in hadda xaaladeeda caafimaad ay la tacaalayaan dhakhaatiirta isbitaalka Yardimeeli ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Khayre waxa uu arrintaasi ku tilmaamay mid aad u foolxun, waxa uuna sheegay inay tahay arrin aan la aqbali karin. Waxa uuna la wadaagay oo uu ugu qalbi qaboojiyey in arrintaasi la iskala xisaabtami doono. Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble ayaa isagana halkaasi tegey, weliba isaga oo wata ciidankiisa, waxaana xusid mudan in uu u sheegay in koox wax magarata ah ay waxaasi geysteen, loona baahan yahay inay sharciga kusoo laabtaan. Waxa uu tilmaamay inuu aad uga xun yahay, waxa uuna xildhibaanada la wadaagay inuu aad u fiirsanayo muuqaalada ka soo baxaya golaha, uuna aad markaasi uga gilgilanayo. Waxa uuna sheegay in aan arrintan la iskala hari doonin. Hadda waxaa la sheegayaa in xaaladdu aysan wacnayn oo aysan deganayn. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya waxaa hadlay habdhooraha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Nuux. Waxa uu tilmaamay in maanta buuq iyo qaylo kulankii maanta uu hareeyey wax ka beddelka dastuurka Soomaaliyana ajanduhu ahaa, laakiin sidii ay rabeen wax maadaama aysan u hirgelin oo aysan u hirgelin in hadda ay rabaan wadahadal inay la galaan kuwa mucaaradka ah. Xildhibaan Nuux waxa uu sheegay dhinaca kale in xildhibaanada eedeynta ay u jeedisay askariga booliiska ah oo ay sheegtay inuu dhaawacay in ay u tegi doonaan oo ay ku buuqan doonaan isbitaalkeeda, ayna kasoo xog wareysan doonaan arrintaas. Haddii ay askariga booliiska ah ay ku caddaato arrinkaasina la horgeyn doono maxkamad oo lala xisaabtami doono. Si guud marka buuq iyo sawaxan ayaa jira ilaa iyo hadda, magaaladana ma degana, weliba xaalad cakiran ayaa taagan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Kuna darsa xisaabta, Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ma aha markii ugu horeysay oo isaga oo shir guddoon ama guddoomiye baarlamaana uu geysta dhacdooyinkan. Waxaa ka horeeyey markii uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka 2008 ilaa 2009, waktigaas oo uu dalka xitaa geliyey qalalaaso siyaasadeed oo aad u cakiran, taas oo ugu dambeyn sababtay in guddoomiyihii muqaawamada uu noqday madaxweynihii Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena daba ku daawa muuqaalka kan laagalay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo Xildhibaan Nuux, habdhooraha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ka warbixinaya sida ay maanta xaaladdu ahayd.
Laakiin howlwadeennada iyo askarta booliska nala joogta iyo miidiyahan hadda nala jooga, qofka xildhibaanka ama qofka madaxda inuu ku xadgudbo sida aan loo ogolayn inuu isagu ku xadgudbo, si lamid a haddana inuuna ku xadgudbin xildhibaanku. Taasna waxay noqonaysaa mas-uuliyadda xaruntan lagu joogo ama sideedaba. Waxaad ogtihiin marar badan xafiiska habdhowrkeen anugu joogo, maalin walba dacwad baa ka timaada miidiyahan waxaanay sameynayaan saan saan. Maalinna jujuub ma la kulanteen iyo in laydin rafaadiyo waxaan waxyaalo badan oon raaligelin ka jirin oo aanan ku habboonayn yaa dhaca. Haddana sidaasay tahay, fadqalalnimo in lagu raadiyo iyo tunjileecsi in qofka la yidhaahdo haloo isticmaalo. Asluubka mas-uuliyadeeda guudna ka mid maaha, taan annagu ku shaqaynana ka mid maaha. Xildhibaanadii jaraaxadu gaadhay waa mas-uuliyadna saaran, waana u tegayaa isbitaalka. Weli xog daqiiqa anigu CC camerada kama hayo oon idinla wadaago oo askarigu waxa uu geystay ee ay waraysiga ku sheegtay iyadoo dhammaystiran ma ka hayno muuqaalka. Xildhibaanadii muuqaaladii ay duubayeen kolkay nala wadaagaana baarista aan sameynayna kadib, waxaan rabnaa ciddii ay ku caddaato inaan mas-uuliyad tallaabo mas-uuliyada ku habboon qofkii dhibkaa geystay inaan ka qaadno. Wararka kaleeta ay dadku sheegayaan ee saan baa la yeelay iyo saas hadda ma ku habboono ka mas-uuliyad ahaan, laakiin waxaan rabnaa markii aan wixii saxda ah helno inaanu jawaab sax keenno. Laakiin tacaddi mas-uuliyadeed oo xildhibaan lagu sameynaya ma jirin. Xildhibaanaduna waad ogtihiin oo marar sawaxanku isqabsado, la isriixriixo oo askarta iyo waxaan la isriixriixo, haddana saasay tahay xildhibaanaduna aad bay u taxadaraan, askartuna si wanaagsan bay u taxadaraan, oo sida buuqa uga dhaco golaha gudihiisa ugama timaado jaraaxa iyo waxgaadh. Marka maanta sida wax u dhacay intaas bay ahayd. Runtiina waxaan is leeyahay shaqo baarlamaan unbuu buuqbuuqan ku saabsan yahay, wax weyno hadda sii khatari ma ay jirto. Waxaan rajaynaynaa maanta guddoomiyuhu sida uu sheegay waxaas inay kusoo dhammaadaan maalmaha soo socda, 2 maalmood ilaa 3 maalmood soo socda soo gabagaboobaan. Weligeedna aan waxaan ka tirsanaa ilaa baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad iyo kaba waan joogay, wax cusubo uguba maaha. Waxaa dhici jirtay mar walba inay saa xildhibaanadu u qayliyaan, inay firin Laakiin muddo yar waa laga gudbi jiray. Tii unbay tanina ugub ma ahee lamid tahay. Saa darteed marka inaad intaas idinla wadaagno oo ayna waxaan waraysiga xildhibaanada bixisay ahaa Aadan Madoobe yidhi qoorta ha laga qabtiyo inta ha laga bixiyaay. Xildhibaankana qoorta lama qaban karo. Mas-uuliyadda aanu ku hor joognana waa mas-uuliyad tilmaamaysa nidaam ahaan iyo idaar ahaan inaan wax hagaajine. Mas-uuliyadna faraysa in xildhibaanka qoorta la qabtay iyo in la sameeyo ma jirto. Waxaan aaminsanahay waayeeleynta uu hadda guddoomiyuhu ku wada golaha mid ka sii badan inayna horeyna u jirin, dibna u jirayninoo waayeelnimo iyo mas-uuliyadtii ugu badnayd inaan ku wada shaqeyno. Runtii xildhibaanaduna waa dad garasho iyo u samaysan waayeelnimo, de waaba dadkii lasoo doortay ee Soomaaliya mas-uuliyaddeeda o dhan qaabishanaa, iyaguna sidii ay u taxadarayeen inay qaataan baan yaan idinla wadaagi lahaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhammaantiin.